Eega u qaato waxaa faqiir qanjo weyn oo cayilan weligay ma arkin. Waana run, faqiir cayilan intee ku aragtay?
Labada weli page-ka waxa aad iiga qosliyo ilaa shalay daraad aan aad uga dhex mari waayay social media waxaa kamid ah wiil bay dhashay wan ha loo
Gabadhan wiilay dhashay ee wan jabsadaa loo qalaa aba wanka xataa waa la dalbaa. Waxaa lee ama Baydhabaha laga keeno ama wankaa ha laga keeno Galgaduud. Gabadha marka maxaa la siiyey? Wanaa la siiyey. Wanka macala geesihiisa waa loo dubaa, macala geese le geese yar le wanka walaa waa loo dubaa. Gabdhaha qaar waa loo dubaa, qooraha xataa qaaraa cuno wanka. Markaasaa gabadhi waa cayila inta tiraahdo, waxaa laga yaabaa ayadoo 100 kiila inay dhasho. Marka ninkeed wuxuu leeyahay, wiilay dhasho, wiilay ii dhasho cade, laba wan aa la qalaa.
Wiilka qiimo badan ka jooga soo dhacday.
Soomaali wiilka wuxuu ka yahay libax geesi balaayo ka dhacday, ina libaxsan ka taabtay, ina libax kabeeyo waaye. Ya ina libax kabeeyo haddana fuli inuu noqo ayaa og. Waa loo soo bixina ina libax magacyuu leeyahay wiilka.
Loser uu noqon doono.
Ayaa og, waxaa leeyahay ina libax kabeeyo, ina libaxsan ka taabte, ya shan dila shan daaye. Wiilka magacyo badan uu leeyahay, cadde cadde ceeblaawe ya.
Wiilka dhaarta Wiilka dhaarta mari doono.
Wiilka dhaarta mari doono, wiilka tooridiisa hadduu la soo baxo iyadoon dhiig lahayn aana celi doonin. Who knows wiilka wuxuu noqon doono inta kulaas.
Ii dhamee sheekada wanka la doonayo.
Marka wankii markii lasoo gado waa dhaqanka Soomaalida ya. Waa la qalaa. Gabadha 100 kiilo ahayd, umusha waxay ka baxay ayadoo 140 kiilo ah, laakiin 140 kiilo maaha. Yacni ereyada oo gabdhaha aad ugu isticmaalo oo gabdhaha ka xanaajiyo waxaa waa inaa dhaha baradho sii socotaa u egta. Ereygaasay gabdhaha aad u dhibsadeen, baradho. Waana run, fiiri, baradhada luga ma leh, weji ma leh, afar gees waa isla eg. Gabadha markay 140 kiilo noqoto, to be honest, baradhay u ekaanay. Dhanka caafimaadka markaa fiirino, beerkeeda waa bararaa, timihii way daadanayaan, caajis, xataa ilmihii ma korsan karto, sokoraa ku dhaceyso, dhiigkare qaar qabaan, wax yar ma qaadi karto. Waxaa arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo taagan, wadnaha idhacaayo, ma taagnaa kari. Hadda waa 22 jir ya.